Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 14-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 26-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah oo ay ka soo ifayso xiisad kale oo dagaal. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa digniin culus u diray Israa'iil, Griiga iyo Qubrus, kuwaasi oo lagu wado inay dhisaan ciidamo badeed oo xooggan. Digniinta Erdogan ayaa ku soo aadaysa ka hor kulanka magaalada Qudus ee la haysto ay ku yeelanayaan hogaamiyaasha Israa'iil, Griiga iyo Qubrus. Dhanka kale, xiisaddii Iiraan iyo Maraykanka ayaa weli xoogaysanaysa. Trump oo si rasmi u xaqiijiyey in ay sii adkaanayso heshiis lala galo Iiraan, wuxuuna ku goodiyey weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, isagoo dhinaca kalena ka hadlay inay fiicnaan lahayd meesha in laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee waddankaasi Iiraan. Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay xadgudubyada dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku kaceen ciidamada RSF ee dalka Suudaan. In ka badan 50,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay haystaan dhalashada dalal kale oo aan hayn midda Israa'iil. Haddaba dalkee ugu badan? Maxaase ka jira inay ka mid yihiin dalal Carbeed? Warbixin ayaan kaga haynaa amuurtan. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahan wixii warah ee soo kortaynu hawada ku jirno ayaan idinku soo barnaamijka Xulashada Wararka. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa dhanka Suudaan. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay, ayaa waxa uu sheegayaa amaba sheegaysaa warbixintu in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay geysteen xadgudubyo baahsan oo u dhigma dembiyo dagaal iyo suurtagal dembiye kalena bini'aadantinimada, kadib weerar bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay ay ku qabsadeen ciidamada RSF magaalada Alfashir ee caasimadda gobolka Waqooyiga Daarfuur. Warbixintu waxay xustay in in ka badan 6000 oo qof la dilay saddexdii maalmood ee ugu horreeyey weerarka RSF. Qiyaasaha xafiiska xuquuqda aadanaha ayaa muujinaya in ugu yaraan 4400 oo qof lagu dilay gudaha magaalada Alfashir, halka in ka badan 1600 oo kale lagu dilay jidadka iyagoo ka baxsanaya magaalada. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada dhabta ee dhimashadu ay aad uga badan tahay inta lasoo gudbiyey. Warbixintu waxay sheegtay in RSF ay si ulakac ah u beegsatay rayidka iyo goobaha rayidka, islamarkaasna ay geysteen dilal wadareed, xukunno dil ah, kufsi, afduubyo madax furasho ah, jir dil, xabsi sharci darro ah, dad la waayey, boob, adeegsiga carruurta ee dagaalka. Xaalado badan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku salaysnaayeen asal qowmiyadda ama eedeymo la xiriira dhinac siyaasadeed. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in baaxadda iyo naxariis darrada weeraradu ay sii xumeeyeen xaaladda dadka Alfashir oo muddo dheer ku jiray go'doon iyo duqayn joogto ah. Waxaa sidoo kale uu xusay in rabshadaha galmada si nidaamsan loogu adeegsaday hub dagaal. Hay-adda qaxootiga ee UNHCR ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada colaadda Suudaan ay u dhaxayso in ay joojiyaan xadgudubyada culus. RSF oo hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa dabayaaqadii Oktoobar 2025 waxay la wareegeen magaalada Alfashir kadib go'doon ay ku hayeen 18 bilood. Qaramada Midoobay ayaa dhacdadan ku tilmaamtay mid ka mid ah xasuuqyadii ugu xumaa ee ka dhaca Suudaan tanii markii dagaalka uu ka qarxay waddankaasi bishii Abriil 2023, dagaalkaasi oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda iyo xogaga RSF. Waa tahay, xagga Israa'iil aynu eegno. Sidoo kale warbixin kale ayaa ka soo baxday oo runtii la sheegaya inay ahayd mid la qarinayay, laakiin hadda mid ka mid a wargeysada Israa'iil ayaa waxa uu daabacay warbixintan.
Warbixin lagu daabacay wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa shaaca ka qaaday in in ka badan 50,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay haystaan jinsiyado kale oo dalal kale ah, taasi oo noqotay markii ugu horreysay ee militariga Israa'iil si faahfaahsan uu u soo bandhigo xog rasmi ah oo arrintani ku saabsan. Sida wargeyska uu sheegay, xogta ciidanka Israa'iil ayaa muujinaysa in 50,632 askari ay haystaan jinsiyadaha dalal kale marka laga reebo tan Israa'iil, waxaana ugu badan askarta haysata dhalashada Maraykanka oo tiradoodu ay gaarayso 12,135 askari, waxaana la sheegayaa inay tahay tirada ugu badan ee dhalashooyinka ama jinsiyadaha ay haystaan askarta Israa'iil. Sidoo kale waxaa jira in ka badan 6,100 askari oo dhalashada Faransiiska haysta. Sidoo kale dhanka Ruushka dhalashadiisa waxaa haysta 5,000 oo askari in ka badan. Liiska ayaa sidoo kale waxa uu muujinayaa kumanaan askari oo ka kala yimid Jarmalka, Ukraine, Britain, Romania, Poland, Canada iyo dalal ka tirsan Latin America. Kala duwanaanshaha jinsiyadaha kuma koobna oo keliya dalalka reer galbeedka, balse waxaa ku jira tiro yar oo dalalka Carabta ah sida Yeman, Tunisia, Lubnaan, Suuriya iyo Algeria. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in 4,440 askari ay haystaan laba jinsiyadood oo shisheeye marka laga reebo tan Israa'iil, halka 162 askari ay haystaan saddex ama in ka badanba dhalashooyin shisheeye. Tani markii uu bilowday dagaalka Qasa 7dii Oktoobar 2023, ciidanka Israa'iil ayaa la sheegay inay qorteen tobanaan kun oo askar ah oo haysta jinsiyado kala duwan si ay uga qayb qaataan howlgallada militariga. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan mas-uuliyadda sharci oo suurtagalka ah oo ka dhalan karta dalalka askartan ay u dhasheen, iyadoo la adeegsanayo mabda'a xukunka caalamiga ah ee oggolaanaya in dembiyada dagaal lagu maxkamadeeyo meel kasta. Hay'adda waa hay-adaha xuquuqda aadanaha sida Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa ku baaqay baaritaano madax bannaan. Dalal ay ka mid yihiin Canada, Belgium iyo Britain ayaa bilaabay tillaabooyin sharci oo ka dhan ah askar la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin xadgudubyo ka dhacay Marinka Gaza. Dagaalka Gaza oo socday tan iyo 2023 ayaa sababay 72,000 oo dhimasho ah, 171,000 oo dhaawac ah, iyadoo burburka Marinka Qasana 90% kaabayaashii deegaanka uu saameeyey. Waa tahay, iminka waxaynu gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Waxaan idiin haynaa war weyn oo sidoo kale la xiriira madaxweynaha Turkiga Erdogan oo digniin u jeediyey waddamada Griiga, Qubrus iyo Israa'iil. Maxay ku salaysan tahay digniintan? Waan idiin faahfaahin doonaa. Intaan u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Sheekada Erdogan iyo digniinta u jeediyey waddamada Griiga, Khubrus iyo Israa'iil waanu imaan doonaaye, xagga Bariga Dhexe aynu eegno, gaar ahaan xiisadda ka dhex aloosan Maraykanka iyo waddankaasi Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Iiraan ay adkayd in lala galo wadahadallo ku saabsan heshiis nuclear, isagoo xusay in Washington weli ay doonayso heshiis, balse ay diyaar u tahay tillaabooyin adag haddii heshiis la gaari waayo. Trump oo la hadlayey askar ku sugnayd saldhig military oo ku yaala gobolka North Carolina ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu u diray gobolka koox maraakiib dagaalo oo waaweyn, kuwaasi oo ku wajahan Iiraan. "Waxaan jeclaan lahaa in aan heshiis gaarno, balse way adag tahay in lala galo heshiis," ayuu yidhi Trump. Wuxuu sidoo kale tix raacay howlgal Maraykanku bishii Juun uu ku beegsaday dhowr xarumood oo Iiraan ay leedahay oo nuclearka, isagoo tilmaamay in mararka qaar cabsi loo baahan yahay si xaaladda loo xalliyo. Waa sida dalka u dhigay. Trump ayaa marar badan ku hanjabay weerar ka dhan ah Iiraan haddii aan heshiis la gaarin, halka Tehraan ay ballan qaaday inay si adag uga jawaabi doonto Weerar kasta oo lagu soo qaado. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Trump weli uu xiisaynayo, sida hadalka loo dhigay, wadahadallada Iiraan, laakiin dulqaadka uu kasii yaraanayo. Geesta kale, Cali Shamkhani, wakiil sare oo ka tirsan dowladda Iiraan, islamarkaasna ah la taliye sare oo ka tirsan la taliye sare oo hogaamiyaha Iiraan, ayaa waxa uu sheegay in awoodda gantaalada dalkiisu ay tahay qayb ka mid ah istiraatiijiyadda difaaca, ayna ka mid tahay qadadka cas ee aan laga gorgortami karin. Shamkhani wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Israa'iil in isku dayeyso inay carqaladayso wadahadallada u dhexeeya Tehraan iyo Washington. Jimcihii lasoo dhaafay, Cumaan ayaa martigelisay wadahadallo, waa jimcihii shalay maahna kii kasii horreeyey, wadahadallo aan toos ahayn oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo Trumpna uu sheegay in wadaxaajoodyo cusub la filayo toddobaadyada soo socda. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ku eedeynaya Iiraan in ay doonayso hub nuclear inay samaysato, laakiin Iiraan ayaa ganafka ku dhufatay eedeymahaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ka hadlay arrinka la xiriira qorshaha ee la xiriira in xukunka laga tuuro dowladda kacaanka Islaamiga waddanka Iiraan, wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ficnaan lahayd. Arrintan waxaa loo fasirtay inay tahay macnaheeda in Maraykanka haddii dagaal uu dhaco ka shaqaynayo in xukunka laga tuuro, waa haddii ay u suurtagelayso nidaamka kacaanka Islaamiga ee waddanka Iiraan. Weli Iiraan warkan jawaab kama soo saarin. Bariga Dhexe oo xaalkiisu u ahaa Bariga Dhexe oo xiisadan Maraykanka iyo Iiraan ay ka aloosanayd ayaa iminka xiisad kale ay ku soo korortay. Aynu eegna war amuurta la xiriira. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa uga digay Israa'iil, Griiga iyo Qubrus in Turkiga uu difaaci doono xuquuqdiisa badeed, isagoo sheegay in Turkiga uusan ogolaan doonin wax kasta oo xadgudub ku ah danihiisa istiraatiijiyadda. Erdogan oo ka hadlayey xaflad militari oo ciidamada badda ay qabteen oo ka dhacday magaalada Istanbul, halkaasi ayaa waxaa lagu soo bandhigay maraakiib dagaal oo cusub, ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uusan doonayn xiisad iyo qalalaasaha ama dagaal dal kale, laakiin uu difaaci doono nabaddiisa iyo xasiloonidiisa iyo istiraatiijiyaddiisa. Sidoo kale wuxuu yidhi, ma doonayno in aan dagaal la galno deriskeenna. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu carabka ku adkeeyey in Turkiga uusan ogolaan doonin in lagu xadgudbo xuquuqdiisa ama waxa uu leeyahay. Hadalkan ayaa loo arkaa macluumaadka la xiriira muranka dhanka badda ee kala dhexeeya waddankaasi ee Griiga, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa waxay sheegaysaa in hadalka Erdogan uu yimid ka hor shir saddex geesood ah oo maalinta Isniinta magaalada Qudus ee la haysto ay ku yeelan doonaan ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha Griiga Kyriakos Mitsotakis iyo madaxweynaha jasiiradda Qubrus Nikos Christodoulides, si ay u xoojiyaan iskaashiga amni iyo tamarta. Israa'iil waxay beenisay wararka sheegaya in la dhisayo ciidan wadajir ah oo ay samaysanayaan Griiga, Israa'iil iyo Qubrus, laakiin saraakiil difaac ayaa waxay sheegeen, sida warbaahinta Israa'iil ay tilmaamayso, in qorshayn hordhac ah oo arrinkaasi ku aadan laga wada hadli doono. Erdogan ayaa xafladda Istanbul ku soo bandhigay awoodda cusub ee dhanka badda ee Turkiga oo ay ku jiraan maraakiib iyo qalab aan duuliyan lahayn, isagoo sheegaya in loogu talagalay difaaca nabadda iyo mustaqbalka. Ballaarinta awoodda badda Turkiga waxay la xiriirtaa istiraatiijiyadda, ayuu yidhi madaxweynaha Erdogan, waxaana markaasi jirta in Turkigu xoogga u saarayo badda Ejiyanka, bariga badda Mediterraneanka iyo badda Madow. Arrintan ayaa dhalisay muran xooggan oo u dhexeeya Turkiga, Griiga iyo Qubrus, iyadoo khilaafaadyada horena ay horey u jireen, taasi oo la xiriirta arrinta jasiiradda Qubrus oo kala qaybsan. Waaya adduunyada marka heerkaasi maraysaa, xiise dagaal, dhiilo colaadeed, isxulafaysi, hub samaysasho, hub ururso, dhaqdhaqaaqyo ciidan, macnaha meel walba arrimahaas baa ka taagan. Waxaa la leeyahay ciddii aan awood lahayna waa la muquuninayaa. Shalay waxaa hadlay xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio. Wuxuu yidhi adduunyada way ka dhammaatay buu yidhi kala dambayntii. Macnaha maxay noqotay ama loo fasiran karaa? Cid walba cidda ay ka xoog badan tahay ayay qoorsagaara ku qabanaysaa. Marka macnaheeda waxa weeyaan qawaaniintii caalamiga ahaa, xeerarkii, waxaas oo dhan way dhammaanayaan way. Marka macnaha waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.